Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta waxay gaareen mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa. Khasaare culus ayaa la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee isku dayay inay weerar culus ay ku qaadaan goob aanan ka fogeyn deegaanka lagu magacaabo Lambar 60 oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Horjoogihii kooxdan hogaaminayay iyo maleeshiyaad fara badan ayaa lagu dilay dagaalkii ka dhacay duleedka deegaanka Nambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiishii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamadii la dagaalamay kooxda Al-Shabaab waxa ay soo bandhigeen meydadka xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo khasaarihii cuslaa oo ay ku gaarsiiyeen dagaalkii ka dhacay duleedka deegaanka Nambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Xogo faahfaahsan saraakiishii uu durbaba dabaaldegayo iyo sidoo kaleeto guusha laga gaaray dagaalkii cuslaa ee maanta lala galay kooxda Al-Shabaab iyo fashilkii ku yimid weerarkii ay qorsheynayeen inay cagmarin ay ku sameeyaan xeradii ay lahaayeen ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Weerar cagmarin ah ayaa lagu sameeyey islamarkaana lagaga hortagay dagaal ay kooxda Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan deegaan duleedka ka ah deegaanka Nambar 60 oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kaleeto waxay ka hortageen weerarkan. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay dooneysay laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo maleeshiyaad fara badan inay ku weeraraan deegaankan istiraatiijiga ee muhiimka ah, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka warheleen xogta weerarkan iyo sidoo kaleeto duulaanka ay kooxda Al-Shabaab ay dooneysay in ay markaasi ku qaado xere ay ku sugnaayeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaal culus oo jilbaha laysku laabtay ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka dhacay duleedka xerada ee markaasi ay deganaayeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada Danab ayaana sidoo kaleeto markii hore waxay ka warheleen in weerar dhowr jiho ah uu kusoo wajahan yahay, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay qorsheeyeen in ay cagta ay mariyaan, sidoo kalena ay burburiyaan fariisimihii ay markaasi ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa ay doonayeen in ay gebi ahaanba markaasi ay burburiyaan, islamarkaana ay cagta ay mariyaan goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin ciidamadii Gorgor maanta waxa ay sameeyeen wax aanan marnaba la filanaynin, taasoo ahayd inay xeradii ay ka baxaan islamarkaana ay ka hortagaan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaabkii ayaaba lagu qaaday weerar dhabagal ah, iyagoo duulaan ah ayaa duulaan kale lagala hortagay, waxaana dagaal jilbaha laysku laabtay oo saacado socday ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid ah khasaarihii ugu xoogganaa ayaa waxaa la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo iyaga fila waayey in markaasi weerarkan iyo dagaalkan lagu soo qaaday uu yahay mid aanan marnaba sahlanayn, islamarkaana ma aysan filanaynin intan ay ku dhici doonto. Sidoo kale gawaaridii ay doonayeen inay ku qarxiyaan amaba ay ku weeraraan xeradan ayaa iyagana sidoo kaleeto la gubay oo goobtoodii ayaana sidoo kaleeto lagu qarxiyey. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ay gaareen mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa, iyadoona sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab khasaaraha maanta la gaarsiiyey uusan ahayn marnaba mid sahlan, iyadoona sidoo kaleeto kooxdu ay si weyn arrintan ay ugu muujisay walaaca la xiriira in dhabarjab weyn uu ku dhacay, islamarkaana wax aysan filanaynin uu kula dhacay dagaalkii ka dhacay duleedka deegaanka Nambar 60 oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiishii hogaaminaysay ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana si toosa waxay markaasi u sheegeen in ay guulo waaweyn ay gaareen, islamarkaana ay soo afjareen damicii kooxda Al-Shabaab oo ay ku doonayeen Inay cagta ay ku mariyaan fariisimihii ee markaasi ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishu waxay sidoo kaleeta intaasi ay ku dareen in waxyaabaha maanta la sameeyey in aysan ahayn mid markaasi horey loo filayey islamarkaana la sugayey, waxaana ay tani ay sahashay, siday markaasi saraakiishu ay sheegeen, in ay xogo faahfaahsan ay markaasi ay ka heleen dadka shacabka, islamarkaana ay la wadaageen in kooxda Al-Shabaab ay markaasi isku dayeyso in ay weerar ay ku qaado duleedka deegaanka namber 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Bal waxaad nala daawataa dabaaldega ay markaasi ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo fashilkii markaasi ku yimid xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo khasaarihii cuslaa ee maanta la gaarsiiyey.
Faarax weyne meeshaanu yaalaay waxaa ka dhiman Cali Dheeraa ka dhiman. Allahu akbar, Allahu akbar.
Faarax.
Kow maaha oo laba maaha, saddex maahan. Buulanaagey xabaalaha waxay noqotay nimanka argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab. Markaana markii ugu horreysay ay isku dayaan inay soo weeraraan ma ahan goobtan. Geesiyaasha ururka 204aad, guutada 20aad, qaybta koowaada Gorgor iyo cadowga waa is yaqaan. Mana aha wax xalay keliya ugu horreysay. Horaa casharadan ugu dhignay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaah mahad iska leh, Ilaah aan u mahad celinaynaa.
Howlgalkan guulaystay ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 204aad, guutada 20aad, kumaandooska Gorgor, xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidigle Cabdulaahi Cusmaan Ilkacse, isagoo xusay in geesiyaashu har iyo habeenba u taagan yihiin dabargoynta daacufyada liita ee lagu salliday shacabka Soomaaliyeed.
Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya meel kastay joogaan, nimanka cad waxay diyaar u yihiin mar kasta nimanka cadowga inay cirib tiraan. Waxa keliya furimaha lagu joogana waa sabirka iyo Alla ka cabsi iyo taqwada Alle. In la sabro waa sababta guusha keenta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Kuwa xaqayga rumeeyow, samra, samirna ku tartama, heegana ahaada, Alla ka cabsada si aad u liibaantaan." Sidoo kale taqwada Alle waxay keentaa guul. Alle wuxuu yidhi: "Alla ka cabsada si aad u liibaantaan." Marka markaas waxaan nahay kuwo diiniyan, caqiidiyan og waxay u dagaalamayaan, u taagan dabargoynta khawaarijta. Nimanka argagixisada isku daygooda ugu dambeeyey iyo neeflacaare meesha ugu dambeysay ay soo sameeyeen waa kan amiirkii majmuucada Faarax. Maantana waa soo wacaayey. Faarax Weyne ku aawo? Faarax Weyne waa kan, taleefankiisana waa kan. Madaxyada waxaa haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka Faarax Weyne meeshaanu yaalaay waxaa ka dhiman Cali Dheeraa ka dhiman. Cali Dheer adiguna soo bax, soo raac.
Waxaan qaadnay howlgal aan ku qaadnay khawaariijta. Xalay 10 saac baan ka baxnay xarumaha ciidamada AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xarumaha ay ku sugnaayeen. Way ka dhaqaaqeen 10-ka saac oo habeennimo. Waxaan howlgalkaa ku qaadnay Sablaale, 15 kilomitir oo buuntooyinkii Sablaale la yidhaahdo meeshaas way ku magacaaban tahay. Howlgalkaasu ayuu ku ekaa. Ciidamadu hadda ku sugan yihiin. Ciidamadu dhowr jahay ku baxeen. Dhowrkaa jaho waxa weeye dhinaca Baroodoyna waa u baxeen iyo Ceelhiina xaggiisa, dhinacan Saddex Aqab iyo Webi Goof iyo Mud Kaalmowna waa u baxeen. Saddexdaa jahaan ku baxnay, howlgalka ka qabannay. Insha Allaahu khawaariijta halkaas bay ciidamadu ku baacsadeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM oo isgarabsanayo howlgalkaa ku wada socda oon kala harsanayn. Halkaas waxaan howlgal ballaaran oonan ka soo laaba doonin. Howlgalkaas wuu socon doonaa, insha Allaahu wuu sii socon doonaa. Khawaariijta meelo badan oo haddeerba aan ka xaqiijino ka qabsannay ayaan sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Sablaal hadda wuxuu noo jiraa 10 kilomitir. Isagana waa kolley haddii Ilaahay yidhaahdo waa u tamaamushaysanaynaa. Inaan ka laabanno ma rabno.
Hadafkanagu ma ahan, hadafkanagu waa inaan gacanta ku dhignaa howlgalkaasoo ballaaran oo meel kasta khawaariijta in looga qaadaahu amarkeedu uu baxay, insha Allahu, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaas baa ciidamadu u howlgaleen. Haddana howlgalku waa socdaa, insha Allah. Meeshii aan ugu talagalnay markii howlgalkaas uu tago ayaan ka soo warbixi doonaa, insha Allah.